Waxaan idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta sharafta badan, soo dhoweynta qiimaha leh, soo dhoweynta waddaniyadda leh eed nagu soo dhoweyseen magaaladiina Ballay Mataan ama degmadiina Ballay Mataan, idinkoo maanta wakhti dheer na sugayey, annaguna aan socdaal dheer ku soo jirnay. Aad iyo aad baan taana idinka mahadnaqaya marka labaad. Marka saddexaad, hadalkii saaxiibbadii ila socday yaa runtii dhammeeyey murtidiisii. Anigu inaan duceeyo may hadhan oon guddoomiyo. Sidaa la sheegayna, xisbiga Kulmiye maanta isma baranaysaan. Ummadda reer Somaliland xisbiga Kulmiye way garanaysaa. 7 sano u soo talinayey, wixii uu qabtayna waa wax la qarin karo maaha. Waxqabadkiisu degmo, gobol iyo degmo iyo tuulo meelunu gaadhin ma jirto. Meel aanu raad aan ku faannaa ama aan tilmaamannaa aanu ka maqan yahayna ma jirto. Maantana halkan waxaan dee saa la sheegay degmaa baan siinay. Waxaanan mar labaad diyaaru nahay, mar haddaad ballan qaadeen inaad codkiina siinaysaan, in degmadu waxay lahayd insha Allah aan dhammaystiri doonno haddii Alla ka dhigo. Waxaynu maanta ku ballamaynaa, dalku mar walba waxa weeyaan hoggaan kastoo qabanaya waxa uu ku tartamaa ama xisbiyada qaranku, saddex xisbi qaran waa saddex xisbi qaran. Dastuurka ina siiyey, inoo jideeyey inaan saddex xisbi qaran yeelanno, inaan ku tartanno tartan xalaala, inuu ninka hoggaan tala qabanaya ama golo degaan ahaado ama golo wakiilla ahaado ama madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ahaadaan, inay talo ku yimaadaan, tartan ku yimaadaan, oo ayna meesha imanin cid iska fadhida uun iyo wax xoog lagu kala qaato. Marka maadaama xisbiyadu xisbiye qaran yihiin, tartankooda waxaa loo baahan yahay inuu ku fadhiyo tartan nadiifa oo ah nin walba waxa uu dadka u qabanayo, wuxuu maanta dalka beddelayo, dalka halku gaadhsiinayo. Aragtidaasaa lagu kala doonay xisbiyada ee qolo kuma fadhino. Qolonimo waynu ka gudubnay maanta xisbiya u gudubnay, qolonimo waynu ka gudubnay, waxaynu gudubnay xisbiye qaran oo ku tartamaya maxaa nin walba wuxuu dalka u qabanayo iyo wuxuu barnaamijkiisa ku tartamaya. Annagu waxaan soo bandhignay berigii horena barnaamij baan soo bandhignay. Barnaamijkii maanta annaguna faanaynin, 80% in ka badan waa fulinay intii awooddii gaadhi dhaqaaliheennu ahayd. Maantana mar labaad barnaamij cusub baan u bandhignay ummadda reer Somaliland. Waa laga yaabaa inay wax badani soo gaadheen boogta aad aragteen. Waxaanu ballan qaadaynaasi waxaa halkaa ku qoran ee barnaamijkan ballan qaadnay inuu naga noqonin wax warqadu lagu qoray. Inaanu naga noqonin wax warqad lagu qoray oo maaragtay maanta un cod lagu doonayo. Barnaamijkaa waxaa ku qoran waa waxaan ugu tala galnay, Ilaahay inay noola qabtaan rajaynaynaa inuu sidiisa u fulo oo nolosha maanta nolol ka wanaagsan ummadda reer Somaliland la gaadhsiiyo. Ummad meeshay doontaa joogto in adeegyadii aasaasiga ahaa ee maaragtay ummadda taabanayey ee waxbarashada, caafimaadka, biyaha in la tayeeyo oo kor loo qaado, in ummadda inta ayna gaadhin la gaadhsiiyo. Wixii barnaamijka ku qoran in oo dhan, in dhaqaalaha dalka kor loo qaado, maalgashi in la dhiirigeliyo, shaqo abuur in la sameeyo. Waxa barnaamij ku qoran ka dhigi mayno wax warqadaas kaga qornee. Waxaan ku wadnaa inaan sideeda u fulino oo ummaddani maanta waan ognahay sidaa la sheegay. Aniga ninkaa madaxweynaha u sharxay walaalkee Muuse Bixiye, anigu laba nin oo dalkan iyo dadkani habeenna ka maqnayn baan hayn. Laba nin oo og baan nahay baahida iyo dhibaatada iyo gobol walba iyo degmo walba waxa yaallo og baan nahay. Ninka baylahdaada iyo baahidaada og uma wax loo dhiibtaa, ee nin maanta dee wuxuuba ku cusub yahay wax looma dhiibto. Cid walbana markaa, cid walbana waan uga mudannahayoo ilaa maalintii maarata dhibaatada waddanka Ilaahay naga dulqaaday ee maarata dowladdii dictatorka ahayd maarata meesha ka baxday ee dib u heshiisiin ahayd ee dib u dhis ahayd, waan u soo taagnay annagu. Baasaboorrana maanaan hayn, dalkana kamaanaan maqnayn, si aad u joogteen baanu joognay. Marka taasaan ummadda kaga mudannahay maanta musharaxiinta kale ee nala tartamaya. Waxaan ballan idiin qaadaynaa haddaad reer Ballay Mataan tihiin. Waxaan gaar ahaan idiin ballan qaadaynaa in degmadaasi waxay leedahay insha Allah kolba itaalka Qarankani wuxuu leeyahay intaasoo degmee la magacaabay, kuwii hore hortiin magacawnaa, sanadii hore magacawnaa yaa in badan maaragtay in adeegyadii ka qabyan yihiin oo xafiisyada ku shaqaynayeen, saldhigyadii booliiska, gaadiidkii, waxaasoo dhan qabyo badan baa taala dalka. Qabyadaasina waxaa keentay dakhligeenna iyo resourcekeenna yar baa keenay. Wixii taalka ah la waxba laga karan maayo, ballan waa la qaaday in degmadaas degmo noqon doonto insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay noo ballana 13-ka bisha Noofembar haddii Allayna gaadhsiiyo iyo codkoo Kulmiyaa, soo maaha? Somaliland ha jirto, Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, xisbiga Kulmiya ha guulaysto.